Hay'adaha la dagaalanka argagixisada Kenya ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji inuu ku lug lahaa hubeyn maleeshiyaad beeleed oo ka howlgala deegaanada xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Warbixin ay soo saareen hay-adaha ammaanka Kenya ayaa lagu sheegay in Jibriil laga masaafuriyey dalka kadib markii lagu tuhumay inuu watay baasboor Kenyaan ah oo si sharci darro ah lagu helay. Sidoo kale warbixintu waxay sheegtay in Jibriil lagu eedeeyey inuu qorsheynayey xasilooni darro uu ka abuuro magaalooyin ku dhow xadka Kenya, islamarkaana la sheegay inuu hub diyaaradda ah ku geeyey mid ka mid ah magaalooyinka si loo hubeeyo maleeshi beeleed, arrintaas oo Kenya ay ku tilmaamtay mid halis ku ah amniga dalkeeda. Hay-adaha Kenya waxay sidoo kale ku eedeeyeen inuu xiriir lahaa iska horimaadyo hubaysan ee dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo, kuwaas oo sababay dhimashada dad rayid ah iyo barakaca boqolaal qoys. Warbixintu waxay intaa ku dartay in dadaallo ay sameeyeen siyaasiyiin Kenya oo lagu doonayey in arrintan lagu xaliyo ay fashilmeen, iyadoo la sheegay in Jibriil uu dib u cusboonaystay baasaboorkiisa, islamarkaana sawirada dukumentigaasi la baahin doono. Eedeymahan ayaa ilaa hadda ah kuwa ay sheegayaan hay-adaha Kenya. Ma jiro wax jawaab rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.